Dabaaldega sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo lagu qabtay dugsiga tababarka booliska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, diblomaasiyiin, saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada iyo marti sharaf kale. Xafladda loogu dabaaldegayay 20-ka Diseembar oo ku beegan xilligii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya oo si aad uga duwaneyd munaasabadihii hore ayaa in ka badan 1500 oo askari oo ka qayb qaadanayay waxa ay madasha kusoo bandhigeen dhoola tusyo aan horey looga baran, kuwaasi oo ay sameynayeen ciidamo si gaar loogu tababaray ka hortaga dibadbaxyada rabshadaha wata, iyadoo sidoo kalena ay dhoolatuska ciidanka qayb ka ahaayeen fardo iyo gaadiidka gaashaamani. Gaadika ciyaarka iyo dhoolatuska ay ciidamadu soo bandhigeen ayaa hordhac u ahaa dabaaldega xafladda sanad guurada 70aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliya, taasi oo caawa ka dhici doonta xarunta gaadiidka booliska ee magaalada Muqdisho. Nimca Maxamed Bashiir, magaalada Muqdisho.